Maamulka deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu howlo dayactir iyo dib u dhis xoogan ka bilaabay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dhexmara deegaanka Gubadley ee gobolkan Banaadir. Howlahan lagu furayo wadooyinka uu xiray geedyahuudka iyo qashinka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka loogu talagalay in lagu qaado qashinka iyo katrabiiro lagu furayo ama dib looga hagaajinayo wadooyinka si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana ay u soo laabato bilicda iyo nadaafadda deegaanka Gubadley. Ayaa waxaa soconaya dib u dhis iyo dayactir lagu samaynayo wadooyinka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahiyaha loo qabay wadooyinkan, iyagoo soo dhoweeyey dadaalada maamulka deegaanka Gubadley uu ku furayo wadooyinka.
Anigoo ku hadlaaya bulshada codkeeda, waxaa waaye maamulka ayaan la wadaagnay in ay waxaa waaye waddadan ay wax ka qabtaan. Aad iyo aadayna waxaa waaye nooga aqbaleen, ayaguna waxaa waaye waa nagu dhiirigeliyeen. Bulshaduna aad iyo aaday ugu faraxsan tahay laga wado. Haddii Ilaahay yidhaahna, waddadan leernaqama doontee, sida maamulku noo sheegay, waddooyin waliba oo ku yaalla deegaanka Gubadley ayaa insha Allahu haddii Alla yidhaaho hawshaan laga qaban doonaa.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Gubadley, khaasatan qaybta gadaalood aan joognaa. Midda kale, waddadan waa waddada aan aad uga dhibka qabnay, aan ka codsannay maamulka Gubadley in ay noo dhisaan. Codsiga aan ka codsanana way naga aqbaleen, si deg dega weliba naga aqbaleen. Haddana waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa degmada dhan inuu noo wada saaro laami.
Guddoomiyaha guddiga dib u dayactirka wadooyinka ee deegaanka Gubadley gobolka Banaadir, Maxamuud Yuusuf Xuurshow, ayaa ka warbixiyey muhiimadda wadooyinkan ay u leeyihiin bulshada.
Waa waddo aan maaragtay baahi badan u qabnay, ka codsannay guddoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Maadaama codsigayna uu ka jawaabay, waan u mahad celinaynaa 100%. Shaqaduna waxay ugu socotaa sidii loogu talagalay, waana isxilqaan deegaanka oo isxilqaamay, guddoomiyahoo maaragtay xibinta ugu weyn ka qaatay oo maaragtay u istaagay inuu waddadan dhiso. Waan ugu mahad celinaynaa deegaanka dhammaan, waa ugu mahad celinaynaa. Waana waddo muhiim, halbowlaha lala mari waaye bacaad. Marka adeega bulshada ayaa maaragtay ka xirmay waddadan.
Gudoomiyaha deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Nuur Kaalibey, ayaa sheegay in maamulka uu qayb weyn ka qaadanayo horumarinta deegaanka, isagoo ku booriyey shacabka ku nool deegaanka Gubadley inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka deegaanka.
Saaad u jeediin, maantay waxaas bilowday shaqadii dib u dhiska oo deegaanka dhinaca waddooyinka. Shaqada aad u jeediina socoto. Waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka Gubadley in isbeddel wanaagsan oo deg deg ah inaan ka samayno deegaanka. Waddo walba oo degmada Gubadley ku taalne waxaan saanaan u dhisi doonnaa, waa diyaari doonnaa. Guddigii waddooyinkaas inay dhisaan loogu talagalana waa magacawnay, waana diyaarinay.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.